Dadweynahan baraaruge isbiirsade samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraahiyo beelow afmiishaarmiyay kabayrinkaraya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraahiyo beelow afmiishaarmiyay kabayrinkaraya.
Maya, maya, iyaga borku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga borku dhacaye nama bayrin karayaan. Maya, maya, iyaga borku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga borku dhacaye nama bayrin karayaan.
Uguusan wada baran baalquraha ka eegtaha inta beenka sheegaha dibu socoodu baaqaha. Uguusan wada baran baalquraha ka eegtaha inta beenka sheegaha dibu socoodu baaqaha.
Bulshada yada mabadaadinayse baareer waxaanu leenahay haysfiinineejo joog haysfiinineejo. Bulshada yada mabadaadinayse baareer waxaanu leenahay haysfiinineejo joog haysfiinineejo.
Ama beri abaalka dembigii ka soo baxa yuusan buura kula noqon.
Kula noqon.
Waa lagu dakaamaya deebla la malaariyuu malaha duug dheeri durduraan gurayn baabar lagaga doga tolodilka iyo weerarada waa ku daradhaa waxbayaan dabubteeda gabay kugu duran daxfadaa baxaaya iyo dhibbow madaxa loo diray dirtada raggii laga dhigo dooyo soconayey darandoor iyo shuutarkii naga dinaagayey dulcasta iyo saraakiisha iyo culimawdiinka taraafiga dib u joogsa dalabka gaadiidka baambooyada daba socda iyo qalab la duubayo calankaa daliigaa leh baa loo dabaaldegay. Waxbayaan dabuubteeda gabay kuugu duur xunine wasiirada sharciga noo dejiyo daacadda u taagan dan iyo intii darajo leh baa duubka noo saa dardartay dadaalkii wada waan ku dirta durdurkii fardowsa iyo deeqda hub dadkii soo halgamay madaxdu waa ina danaysaa.
Niman dhanaan iyo rag aan loo dhowaan karin dabbaday maraan bay dagaal kaga dhabeeyaane dhiirane hadday wada socdaan cadow ka dheeraaya dhagax dhaabur iyo buuraha waa dhambalayaanoo dhufayskana hadday wada ay galaan waa dhigdhigayaanoo dhaawac iyo dhimashay ka dhigin waana dhuun mudin dhammaantoodba waxaa lagu afsharin laba dharaaroodoo inta nabadda lagu dheelayaaba dhowr cashaa dhiban. Dhinaca daraawiishta baan loo dhowaan jirinoo dhamacna waa ridaan maalintii laysu soo dhaco oo dhuumaha shilkaha bay wadnaha kaga dhalaashaan. Madhaafaanta saarsoon fadhida looma soo dhaco oo mar haddii indhaha hore la dhigo waa rag dhiidhiyo oo iyagoo dhuumanaya bay dhasaqa kala soo bixi. Dhulkaba reer Puntland baa xukuma dhaladna weeyaanoo dhibaatada in laga dhaahiyo oo dhowrta laga laayo oo nabaddii lagu soo dhidbo baa loo dhutinayaa war waa kala dhaqaaqdaan intaa dhiigu kaa quban.
Waxaan malanayaa waxa ugu horreeya isfarayno waxa weeye waa cabsida Eebbe. Amarkaynu siinayno waxa ka horreeya kan Allah ina faray inaanu ku dhaqanno. Si kasteenaan amar isu farro oon u niraadno waxaa qabta, waxaa ka weyn inaynu xarigga Allah qabsano. Jihada inay inoo saxan tahay kow waxaa ka ah waa cabsida Allah. Waxaynu u baahannahay in dalkan lagu difaaco iyadoo la gaajaysan yahay, la harraadan yahay, la baahan yahay. Dalkan waa joogi jidheen xilliyo kala duwan, sida korneylku hadda sheegay, marxalado badan la soo maray. Dalku maalinba maalinta ka dambaysa waa ka sii hagaagaya. Qolo kasta meel bay soo gaarsiinaysaa, waa xukuumad kasta. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, bilowgii wax la bilaabay iyo wax meel dhex gaaray isku mid marna noqon maayaan. Maanta aynu joogno waxaan ka rajaynaynaa berri inay ka sii fiicnaato. Ciidamada kala duwan ee Puntland oo uga mahad celinaya difaaca dalka iyo diinta iyo dadkaba ee buurtan wakhtiga badan saaraa. Dalkan waxaa loogu shaqaynayo daacadnimoa. Waxaa la rabaa dhiiggiinna iyo dhiiggeennaba inaannu u hurro dalka. Waxaan rajaynaynaa inaanaan gadaal u noqon. Waxaa inoo bilowday isteebyo ama tallaabooyin fiican oo aan rajaynaya inay socdaanin.